Haldoor waa barnaamij aan ku iba furi doono, islamarkaasna aan ku soo bandhigi doono gabyaaga oo ah isagu barihii dhaqanka, mu'alifkii godka uu ka curiyo iyo cugdamadii cidna aanay odhan jirin. Cid kale ma aha, waa abwaanadii kala dambeeyey ee xilliyadii hore gabi jiray oo aan halkan ku soo bandhigi doono taariikhahooda iyo gooraha ay dhasheen iyo gooraha ay bilaabeen abwaannimadooda. Barnaamijkuna waa haddaba toddobaadkan oo ah toddobaadkii ugu horreeyey ee barnaamijka Haldoor aad daawan doontaan, waxaan ku soo qaadan doonaa Abwaangaariye. Abwaangaariye magaciisa oo dhammaystiran waa Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Abwaangaariye waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa sanadku markii uu ahaa 1950-kii. Waxa uu ku barbaaray oo ku hana qaaday, islamarkaasna ku iba furtay isla magaalada Hargeysa. Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye waxa uu la dhashay hal wiil iyo afar hablood. Waxa uu waxbarashadiisii sare ku qaatay magaalooyinka Hargeysa iyo Shiikh sannadihii u dhexeeyey 1950-kii ilaa 1970-kii. Abwaanka waxay hooyadii iyo aabbihii kala tageen isagoo aan gaashaan qaadin, waxaana waxbarashadiisii sare kadib uu ku biiray kuliyaddii Lafoole oo uu ka qaatay shahaadada loo yaqaano BSc da. Abwaangaariye waxa uu ku biiray kuliyadda Lafoole sanadku markii uu ahaa 1974-tii. Abwaanku curinta maasooyinka waxa uu isku arkay islamarkaasna uu dareemay inuu wax tirin karo isagoo aad u da'yar. Waxa uu abwaanku dhalay caruur afar hablood oo lagu magacaabi jiray Hoodo iyo Hodan iyo Hinda iyo Hibo. Waxaa u dhashay Sahre Maxamed Xuseen Naaleeye oo ah xaaskiisii koowaada, halka Hibe iyo Hindana ay u dhashay Munaa Qowrax oo iyaduna uu guursaday 2004-tii bishii 12aad 2deedii. Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Allaha u naxariistee, waxa uu sameeyey riwaayado badan. Sidoo kale waxa uu sameeyey buugaag aad u fara badan oo si weyn u xasuustaan Soomaali meel kasta uu joogo. Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye waxa uu ka mid ahaa shamaacyadii ugu iftiinka weynaa ee ku jiray silsiladii weyneyd ee Siinley oo iyadu dalka ka curatay 1973-kii. Silsilada weyn ee loo yaqaanay Siinleyda ayaa waxaa iyagu furay abwaanadii waaweynaa ee Cabdiqays iyo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo iyagu ahaa dadyoogii ugu horreeyey ee fura silsiladaasi. Abwaangaariye waxa uu ka mid ahaa guddigii qoraalka ee afka Soomaaliga ee u ololeyn jiray 1976-dii. Waxa uu Abwaangaariye macallin uu ka noqday dhowr dugsi sare. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye sanadku markuu ahaa 1977-kii waxaa loo bedelay kuliyaddii Lafoole oo uu ka dhigi jiray suugaanta. Wax yar kadibna waxaa Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye loo magacaabay guddoomiyaha waaxda suugaanta Soomaaliyeed. Abwaangaariye 1980-kii waxa uu ku biiray Akademiyadii Suugaanta ee magaalada Muqdisho. Bishii Sebtembar 1980-kii Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye waxa uu sameeyey maasooyinkiisii deenleyda ahaa ee uu kaga soo horjeeday ee hordhacana uu ahaa halgankii hubaysnaa ee Maxamed Siyaad Barre. 1979-kii, Allaha u naxariistay, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye waxa uu sameeyey riwaayad la odhan jiray Eed Hooyo Laga Galay oo aan soo gaarin ummadda Soomaaliyeed. Waxaanuu kaga hadlayay riwaayadaasi tacadiga weyn ee loo geysto dumarka. 1982-kii Abwaangaariye, Allaha u naxariistee, waxa uu ku biiray ururkii SNM ee ahaa kuwii xoreeyey Jamhuuriyaddan Somaliland. Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye waxa uu ka mid ahaa abwaanada ku gabya luuqado kala duwan oo ay kow ka ahaayeen luuqadaha Ingiriista iyo Carabida. 1996-dii Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye waxa uu ka qayb galay tartan suugaaneed ka dhacayay dalka Ivory Coast, halkaasoo Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye uu ka qaatay kaalinta koobaad. Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Allaha u naxariista, waxa uu lahaa diiwaan lagu ururin jiray suugaantiisa, kaasoo aan weli la daabicin. 2007-diina waxa uu Abwaan Gaariye uu qaaday koobka aftahanimada, kaasoo lagu qabtay dalka Sweden. Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye waxa uu ka mid ahaa abwaanadii soo saaray miisaanka maansada ee lagu miisaamo gabayada, geeraarka, jiiftada iyo masafada. Daawadayaal, intaas waxaa nagaga eg barnaamijkeenii Haldoor oo aan toddobaadkan ku soo qaadanaynay taariikhda Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Allaha u naxariistee. Haddaba.
Taariikhda aan ka soo qaadanay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariya ayaan ahayn, daawadayaal, mid aanu idiin soo dhammaystirnay. Ha yeeshee iyadoo dhammaystirana waxa aad daawan doontaa barnaamijyada barnaamijkan. Haddaba barnaamijkan Haldoor ayaa ah barnaamij aanu ku soo casuuno taariikhaha kala duwan ee abwaaniinteenii Soomaaliyeed iyo cid kastoo aan ku tuhunno taariikh suugaaneed dhammaystiran. Barnaamijka ayaa waxaa aala idla socodsiiya aniga Mubaarig Weheliya, waxaana kamaradaha muuqaalada qurxoon had mid idiin shidayay Mustafa Kaafi. Aniga iyo barbaarta magacyadooda xagga dambe ka soo bixi doonto waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Onkadroobku madaayo, arnataaha madaayo, annataahamaylaao, jacaylood rogan maayo, on hilaca bi'in maaye, ayda weerar madaayo.